Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Runsheeg News TV. Alaaba waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka, dhacdooyinka ugu dambeeyey, sidoo kale barnaamijyo xiise leh. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, muuqaalka inoo share garee si uu gaaro asxaab badan, halkaana saaxiib ay igula noqdaan. Mahadsanideen. Markaana waxaad ku soo dhawaataan wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasina uu ka bilaabi doono ololihiisii doorasho. Haddaba halkee ayaa lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa ay degaan, islamarkaana ay ka bilaabaan ololahooda doorasho? Yee tahay cidda garabka ku siinaysa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin haynaa ciidamo gadoodsan oo xiray isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee ciidamadaasi ay u sameeyeen gadoodka? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya naafada Jamhuuriyadda ee Somaliland ayaa iyagana dhigay banaanbaxyo waaweyn, waxayna ka dhigeen banaanbaxyadaasi madaarka weyn ee Somaliland. Maxay tahay ujeedadooda? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa. 60 qof ayaa sidoo kale geeriyootay, 200 kalena waa la la'yahay kadib markii daadad xoogan ay ku dhufteen. Dhammaan qodobadaasoo idil muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Daawasho wacan. Aynu ku bilaabnay faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay deegaanada Oodaale iyo Balanbale, waxaana dagaalka uu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay inay isku haystaan geel. Mid ka mid ah maleeshiya beeleedka ee dagaalka dhexmara ayaa waxaa la sheegay in ay soo dhiceen geel, halka kuwo kalena ay dagaal ay ku soo qaadeen kadib markii geelooda la soo dhacay. Aan isla daawano muuqaalkan.
Dagaalkaasu hadda wuxuu ku hayaa waa aana qabiil wuu salka ku hayaa. Waxaa jiray oo soo noqnoqonayay beryahan oo dhan aanadaas qabiilka. Inta badan dagaalku wuxuu ka dhacaa dhulka Soomaaliya uu marka hore fidnadu ka bilaabataa, waxay u gudubtaa dhanka marka kililka ismaamulka qabalahan Shilaabo oo Qoraxay uu badanaa marka dambena aadaa. Waxaana jiray hameen horaa waxaa la dhacay geel niman deegaankan maaragtay Balambal dadka degaa meel ka xandhaala la yidhaahdaa geel laga dhacay. Waxaa dhacay qayb ku soo jeedo Oodaale la yidhaahdo. Labadaa beeloodna Balambal iyo Gurceel bay ka soo kala jeedaan. Geelii qoladii lahayd baa shala galab yaa waxay sameeyeen qaadqaad bay geeli ku sameeyeen. Waxay iska hor yimaadeen Maleysiya beeleed kale oo dhanka kale ah. Halkaa dagaal badan baa ku dhex maray oo saacada socday. Meeshaas waxaa ku dhintay nin baa ku dhintay jambigan Gurceel u dhashaya, labana waa ku dhaawacantay jambigaasa. Dhankan kale oo jambigan Balambal u dhashayna nin baa ka dhaawacmay. Ciidankaasaa wuxuu isku aruursaday xadka Soomaaliya, wuu isku aruursaday Oodaale tuulada la yidhaahdo isku aruursaday, joogaa Garasla iyo Arqaruuf dhexdiisa oo qabalaha Garasla reera dad laga xukumo. Iisaaka hiiradii ku waaberiisteen ayagoo dumarkii qabtay oo dumarkii ayaa laba ninoo meel difaaca ka soo kacday baa u timi. Labadaa nin bay dagaalku yaayakii uu dhex maray. Ciidan culusna waa ahaayeen, way hareereeyeen oo markii horaa cidda u xiray. Adoo nimankaas mudday diridahayeen oo ankee qoryaha waxaa loo adeegsaday sabanka la yidhaahdo yaa loo adeegsaday. Meeshaas labadii nin ninna waa dhaawacmay, ninna waa dhintay. Dagaalkaasaa sii ballaartay oo gurmadyadii baa iska daba yimid. Meelo dhowr meelood baa la iskaga daba tegey. Waxaa dhacay walaala qolada Gurceel u dhalatay baa ka dhacday beesha Gurceel baa geela dhacday. Qoladan waxay ka dhaceen Balambal beesha u dhalatay.
Markana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasna uu ka bilaabo ololihiisii doorasho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Fanish ayaa la sheegay inuu hooy uu kaga diyaariyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa xaafadda Miniraayo, halkaasi oo guri uu ku leeyahay Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Fanish. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in guriga loo diyaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa uu kaabiga uu ku hayo guriga uu degan yahay Muuse Suudi. Haddaba muxuu yahay xiriirka xoosaadka ee ka dhexeeya Muuse Suudi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Tuhuno ayaa jiro oo soo baxaya inuu ka dhexeeyo xiriir hoosaad, inkastoo warkaasi uusan weli soo shaac bixin. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana naafada qaranka ee Somaliland ayaa ayaga oo gadoosan waxa ay yimaadeen golaha wakiilada ee Somaliland, waxayna ay ka cabanayaan in xaqoodii la dudsiiyey, iyagoona dalbanaya in si deg deg ah madaxweynaha Somaliland Ciro uu xaqooda uu siiyo. Haddaba aan isla daawano naafada qaranka oo dhigaya dibadbaxyo waaweyn.
Maxay noo qabanayaan? Waa naafadii agoontii qaranka oo waxaan ku yidhi xaqoodii la duusiyey oo waxoodii lagu joogsaday, oo iminkana markaanu gallayna lini naga baxa, naga baxa, baxa bay yidheen, baxa, baxa. Oo dhibkaasaana haysata oo mushaarkaygii baa la cunay, oo mushaarkaygii baa la qaatay, oo wax ayagii bay haysta. Ana waxaan ku yidhi aan cid wax noo qaban weyne, dee waxaasaan ka cabanaynaa hooye.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Runsheeg News TV waa naginta. Warkankiisi xiga intaa dibkaaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyaga. Fadlan muuqaalka inoo sheergaray si uu u gaaro meel dheer, sabskaraabna noo saar haddii uusan sabskaraab ku ahayn, gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena kale ee xiga.